Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maars sannadda 2023-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Cabdalla Muumin oo caan ku ahaa in uu been iyo qabyaalad ku caayo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo kala shaqaynaya ninka isbaarada ku haysta TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, ninka lagu naanaysa Alqabyaala, in ummadda laga horkeeno madaxda dushana loo saaro dembiye aysan waxba kala socon amaba aysan shaqo ku lahayn, sida dilkii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina, kuwaasoo ay ka dambeeyeen kooxdii Cabdalla Muumin ku adeeganaysay wakhtigaasi, sida Rooble Baahane, Axmed Macalin Fiqi, Alqabyaala, 30 jir 30 malyan xadi, Inamako, Abshir Bukhaari, Mooryaan Saadaq John, Xasan Garguurte iyo kooxdii sida qabyaaladaysan loo soo geliyey ololaha lagu fuulayay kursiga Villa Soomaaliya. Hadda markii sheekadii shirqoolka ay ka gaareen guulo waaweyn ayay ku soo jeesteen dadkii maskaxda ay ka xadeen oo sida beelaysan caadifad loogu qaatay maskaxdooda, maadaama aan loo haynin warcad iyo cadaaladii la raadinaya ee beenta ahayd. Cabdalla Muumin oo noqday nacaskii shalay loo isticmaalay ayaa bahdilkii ugu weynaa loo geystay tan iyo markii xukunka ay qabteen kooxda Maahir Kawaanle, taliyaha labada aag ama Mahad Salaad, kaasoo ka shaqaynaya dhibaateynta maskiinkan lagu soo shaqaystay muddada fog. Haatanna waxa uu ku jiraa khatar weyn oo naftiisa waa haddii uu Muqdisho ku soo laabto, mar haddii safaaradda Maraykanka ay maanta iyo shalayba ay kaga soo daysay Maahir Kawaanle oo ah qofka koowaad ee dilalka kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya oo kala shaqeeya Mahad Karate oo ay saaxiibo dhow iyo weliba qaraabo hoose ay yihiin. Inta uusan ka soo bixin Muqdisho isagoo ku sii jeeda magaalada Nairobi, ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal dheer oo calaacal u badan oo uu kaga hadlayay sidii loo dhibaateeyey. Haddaba sooma habboona inuu raaligelin siiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana bulshadu u caddeeyo in cadaaladda Ikraan Tahliil iyo xildhibaanada Aamino iska daa in laga hadlo, in la leynayo qof walba oo isku daya inuu ka hadlo. Ikraan hooyadeeda qaali Guhaadna ay Turkiga dhuumasho ku joogto, iyadoo dadkii oo dhan ka dhuumatay maadaama ay soo taabatay runta dilkii gabadheeda, balse wax ay sheegta ma hayso maadaama fiideo khayaano qaran ah ay ka hayaan Mahad Salaad iyo Rooble Baahane iyo weliba Alqabyaala, taasoo loo sheegay haddii ay hadasho in laba mid ay noqon doonto, in la dilo amaba muuqaalka laga hayo suuqa lagu sii dayn doono, taasoo sababtay inay ka cararta meediyaha maadaama in badan lagu soo shaqaystay lana soo isticmaalay. Qoraalkii calaacalka u badnaa ee Cabdalla Muumin uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: shalay waxaa markii saddexaad liiga hor istaagay inaan ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda socdaalka Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabduul oo aan taleefanka kula hadlay ayaa ii sheegay in amar xayiraad safar uu iga yaala garoonka, waxaana garoonka ku sugnaa 10kii subaxnimo ilaa iyo 3dii galabnimo iyo dheeraad. Markii aan garoonka soo galay ayaa waxaan dareemay xiisad, waxaana dhacday in rag boolis ah iyo dharcadka NISA ay isku dayeen inay iga hor istaagaan gelista terminaalka. Xog aan markii dambe helnay ayaa sheegaysa in amarka xayiraadda safarkayga uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad Maahir Kawaanle 11-kii Oktoobar 2022 iyo 18-kii Oktoobar 2022kii ayaa sidaan oo kale garoonka liiga celiyey. Muddo 4 toddobaad ku dhow ayaan xanuunsanayay, iska daa inaan daawo helo ee xitaa waxaa laiga hor istaagay in dhakhtarkii igu yimaado goobihii kala duwanaa ee afduubka laygu hayay, in qof ehelkayga isoo booqdo iyo inaan xitaa qoraxda helo waxa ay ahayd lacag oo waa layga iibinayay, caddeynteedana waan hayaa. Wax kasta waxaa iga xanuun badan cuqdada iyo murugada lagu beeray carruurteeda oo ilaa iyo hadda isweydiinaya sababta ay u arki waayeen aabbahood muddo 6 bilooda. Intaasoo xadgudubyaha waxay igu qabsadeen magaalada Muqdisho oo ah tii aan ku barbaaray, wax ku bartay, nolosheeda badankeedana aan ku soo qaatay, labadeeda waalidna ay ku aasan yihiin. Waxaan waayay cadaalad maxkamaddii aan xaqsoorka u doontay. Laba Saalax, waa Saalax Dheere iyo Saalax Dabaan, ayaa mindiyo mariid leh igu afaystay. Waxaa la ii beegsaday qof ahaan iyo qoys ahaan, welina ma dhammaan. Sharcigii iyo dowladnimadii waxa ay noqdeen sida ay rabaan kooxda tirada yar ee milkiilayaasha isku sheegtay. Xadgudubku tagrifal iyo ciqaab nooc kasta ayaa la imarsiiyey Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Abshir Bukhaari dartooda. Dulmiga ayaa ka awood batay cadaaladda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta samaha jecel ee ka dhiidhisay gardarada iyo dulmiga. Si gaara waxaan bogaadinayaa mudanayaasha baarlamaanka labadiisa aqal, bahdeyda saxaafadda, bahda xuquuqul aadanaha, diblomaasiyiinta caalamiga, qareennada, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho oo ay garab istaagay. Hadda Muqdisho waan ka safray anigoo qandho kulul ay hayso, anigoo cadaalad ku dhex waayey, anigoo Soomaalinimadeeda shaki la geliyey, anigoo 166 maalin ku jiray afduub lana xaqiray xuquuqdeyda muwaadinnimo, iyo anigoo meel kasta ku badbaadi waayey. Xaq ninkiisa daba jooga ma lumi doono insha Allah. Ilaah ayaana tala saartay, isaga ayaana igu filan, ayuu qoraalkii calaacalka ahaa ku soo koobay ninkii ay in badan ku soo shaqaysteen kooxda isku raranka ah ee Damuljadiid iyo Daljir, Cabdalla Axmed Muumin oo haatan isaga huleelay magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa si weyn u dhaliilay qorshaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Sanbaloolshe ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Xasan Sheikh inay isku koobtay qorshaha dagaalka wejiga labaad oo sida la wada ogyahay wejigiisii koowaad ay ka qayb ahaayeen dadka deegaanka, kaasi oo laga gaaray guulo wax ku ool ah. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad uu hoosudhac weyn ku yimid marka loo eego dhanka la socodka bulshada gudaha iyo dibadda, ka qaybgalka qabaa'ilka iyo dhinacyada kale ee qaybta ka ahaa wejigii koowaad ee dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Dagaalkan waxa uu weynay guushiisa keenay waa in shacabkii iyo Shabaab layska hor keenay. Dagaalka marka dowladda ay hogaaminayso dib u dhac iyo jab ayaa ka imaada, marka dadka ay hogaaminayaanna horumar iyo guul ayaa ka imaada, ayuu yidhi xildhibaan Sanbaloolshe. Waxa uu intaasi raaciyey hadalkiisa, waxaa u malaynaysaa ahmiyaddii la rabay in la siiyo qabaa'ilka deegaanada iyo maamulada ayaa hoos loo dhigayaa, waxaa kor loo qaadayaa tii ciidamada, sida muuqatana horumar weyn waa laga gaari la'yahay, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hoos uu u dhacay taageeradii dowladda ee dadka deegaanka ee qaybta ka ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taasi oo uu sheegay inay muujinayso sida dowladda keligeed ay isugu soo koobayso dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab. Waa muhiim doorka dadka, askarta keligood ma guulaysan karaan, dadkana keligood ma guulaysan karaan, ee waxaa soo baxay marka la wada socdo ayaa la guulaysanayaa. Meesha waxaa timid waxa la dhaho isla jaanqaad oo dadweynihii deegaanka, beeshii caalamka iyo ciidamadii dowladda ayaa isla jaanqaadayey, oo haddii ay mid maqan tahay inta kale ma guulaysan karto, ayuu yidhi. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalada ay qayb uga noqonayaan dalalka deriska dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qof kasta oo dhagax nagula tuura Al-Shabaab waan soo dhoweynaynaa, Shabaab waa khatar caalami ah oo gobolka ah, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa si kulul uga jawaabay eedeyntii xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe uu u jeediyey qaabka ay dowladda u wajahayso qorshaha wejiga labaad ee dagaalka. Taliyihii hore nabad sugidda xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa hadalka ka soo yeeray waxaa aad uga xumaaday madaxweynaha filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga lagu amro in si deg deg uga jawaabo hadalka ka soo yeeray xildhibaan Sanbaloolshe oo saaxiibo dhow ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, balse muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanaysay in ay laba garab kala noqonayeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in dowladda aysan ka leexan nidaamkii ay markii hore ku bilowday dagaalka ee ka talagelinta dadka deegaanka iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dagaalkan waa dagaal shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo shacabkii iyo dowladda ay iska kaashanayaan. Guulaha la gaaray waxaa lagu gaaray iskaashi shacabka iyo dowladda ah. Haddana kii ayaan ku raad joognaa oo deegaan walba oo la xoraynayo dadkiisa ayaan ka talagelinaynaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Inta harsan waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay iska kiciyaan oo ay u istaagaan. Hadda ka hor kaalmo fiican ayayna siiyeen shacabka. Waa aaminsanahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed nin maanta rabaa in khawaarij deegaankiisa uu jooga ma jiro. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay doorkooda siinayaan dadka deegaanka, hase ahaatee qorshaha dagaal ay qorsheynayaan iyaga oo dowladdu ay dejinayso.